Mudane madaxweyne, kolley dadku waa isfahmayaa. Waxaa la yidhi nin kas yar, waxaa nin kasle u kalaan, ninaan kas lahayna u kala dhig baa la yidhi. Murti waad og tahay, waad og tahay mudane madaxweyne iyo xukuumadda Somaliland. Waxaanu doonaynaa waxqabadkeyga.
Goobahan xidhan Somaliland ayay ka mid yihiin, kamana helaan Somaliland xuquuq wixii ay ku lahaayeen dhammaan kama helaan.
Nin baa la xidhaayo dhul lama xidho. Nin baa la xidhaayo dhul lama xidho. Goobaha ummad baa ku nool. Dowladda Somaliland miyay ka tirsan tahay mise kama tirsanay? Isweydiin bay leedahay. Maxaase lagu xidhay? Dembigaa lagu xidhay waa maxay? Dee nin marka la xidhayo dembi baa lagu xidhaa. Lixda goobood dembiga ay galeen ay ku xidhan yihiinna waa la garan laaya. Haddaan ka mid nahay odayaasha ku dhaqan lixdaa goobood.
Ma hadda dhulku maanta wax imika la sameeyey maayo, waa wax soo jiray. Halkeygii waxaan ka codsanaynaa in halkeygii ay ahaayeen in lagu daro lanoo furan yaanu ka codsanaynaa. Degmadii Lughaya ay ahaayeen ay hoos tagi jireen in loogu daro lanoo furan yaan ka codsanaynaa.
Waa qaar ka mid ah odayaasha ku dhaqan lixda goobood ee xidhan ee degmada Lughaya. Dhowr iyo toban sano kadib, weli waxaa taagan cabashooyin isbarkan oo ay qabaan dadka xoola dhaqatada ah ee deegaanka u ah goobaha sabab la'aanta xayiran ee degmada Lughaya. Waxay weli la daalaa-dhacayaan goobahan xidhan inaanay Somaliland ka helin dhammaanba adeegyada aasaasiga nolosha bini'aadamka u ah ee adeeg ahaan ay u bixiso dowladnimadu.
Goobtan aanu joogno ee ceel la helay, qofku kolkuu qof yahay waa inuu xaquuqda uu leeyahay dalku leeyahay waa inuu la yeesho, dawadii, iskuulkii, caafimaadkii, wax kasta waa inuu yeesho. Intuba kolkaan goob xidhannahay, mudane madaxweyne, waa naga xidhan yihiin. Dowladda Somaliland waxaanu sheegaynaa intaa midna lama lihin. Mar haddii laguu kordhiyo madaxweyne, aad baan kuu sugaynay, waxqabadkaagana waan sugaynaa. Inaan waxaanu doonaynaa mudane madaxweyne ama xukuumadda Somaliland dhammaanteed waxaanu ka codsanaynaa in tuulada goobaha xidhan ee lixda goobooda in wax loo qabto ama wax laga qabto ama loo siiyo sidii ay lahayd. Mudane madaxweyne, kolley dadku waa isfahmayaa. Waxaa la yidhi nin kas yar, waxaa nin kasle u kalaan, ninaan kas lahayna u kala dhig baa la yidhi. Murti waad og tahay, waad og tahay mudane madaxweyne iyo xukuumadda Somaliland. Waxaanu doonaynaa waxqabadkeyga, caafimaadka, iskuulka, waxbarashada, intoo dhanba iyo in goobaha ina noo furo.
Waxaanu aan ka codsanaynaa maxaa yeelay xukuumadda, waxaanu ka codsanaynaa goobaha xidhan ee lixda goobooda meel bay lahaa ahaayeen ka tirsanaan weligeed ba lagu yaqaan. Ma hadda dhulku maanta wax imika la sameeyey maayo, waa wax soo jiray. Halkeygii waxaan ka codsanaynaa in halkeygii ay ahaayeen in lagu daro lanoo furan yaanu ka codsanaynaa. Degmadii Lughaya ay ahaayeen ay hoos tagi jireen in loogu daro lanoo furan yaan ka codsanaynaa. Taasaa baan ka codsanaynaa, waa codsi. Maxaan ku raayay kolley xaquuqda Somalilandarku leeyahayna wax badan oo ay Somalilandarku helaan ma helaan dadka ku nool goobaha xayiran. Goobaha xayiran ummadda ku nooli ma helaan xaquuqda Somalilandarku leeyahay. Taana waxaan ka codsanaynaa inaanu helno dad Somalilander oo muwaadinaanu nahay, xaquuqdii aan lahaynay ummadda Somaliland ay leedahay inaanu yeelanaan rabnaa. Taana waan ka codsanaynaa taana aan helno si degdeg aanu helno oo maaragtay jawaabteedaan ayaan ka sugaynaa madaxweynaha.
Waxaan ka mid nahay odayaasha lixda goobood oo xidhan ku nool. Magacaygu waa Xasan Ibraahim Axmed. Nin baa la xidhaayo dhul lama xidho. Nin baa la xidhaayo dhul lama xidho. Goobaha ummad baa ku nool. Dowladda Somaliland miyay ka tirsan tahay mise kama tirsanay? Isweydiin bay leedahay. Maxaase lagu xidhay? Dembigaa lagu xidhay waa maxay? Dee nin marka la xidhayo dembi baa lagu xidhaa. Lixda goobood dembiga ay galeen ay ku xidhan yihiinna waa la garan laaya. Haddaan ka mid nahay odayaasha ku dhaqan lixdaa goobood. Lixdaa goobood waxay ka tirsanaanayeen degmada Lughaya, maamulkii hore ee inaga wareegay, iminkana ay ka tirsan yihiin. Gobolka Lughaya waa Awdal. Maamulka Awdal iyaa ka seexday arrinkaa, una baahan nahay inuu ka shaqeeyo oo intii uu lahaa uu la soo baxo. Intii uu lahaa uu la soo baxo, uu ka shaqeeyo.
Arrinkaasi aad buu noo damqay, aad baa noo taabtay. Dowladda Somaliland wax alla wixii ay khayraad lahayd oo dhan lixdaa gobol waxba laguma hayo. Dowladdana waxbaa kaga maqan dee, oo lixda goobood ummad baa ku nool, khayraad badan baa uga soo bixi lahaa dowladda, waxna doorta, dadna soo saara. Arrinkaa ha la eego, ha la eego, sidii hore looga seexday iyaan dib looga seexan, ha la eego.
Halkan waxaan kaga hadlaynaa baahiyaha ka jira goobahan xidhan ayaa ka jira. Goobahan xidhan Somaliland ayay ka mid yihiin, kamana helaan Somaliland xuquuq wixii ay ku lahaayeen dhammaan kama helaan. Gobol ay ka tirsan yihiin oo xuquuqdooda ambase maxaan ku dhaayay wixii ay xaq u lahaayeen ay ka helaan ma jiraan. Waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha arrinkaas waxaanu u sheegaynaa halkii loo saaray goobaha xidhan wixii ay lahaayeen ee saami ahaa ee ay ku lahaayeen dowladda Somaliland weli waan laanahay meel alla meel au loo saaran yahay. Hadday caafimaad tahay, hadday abaaraha tahay, hadday maxaan ku dhahaye waxbarashada tahay, wax kastaoo aas-aasi oo loo baahan yahayba, baahidii dadweynaha dhammaan wixii aan dowladda ay maxaan ku dhahaye aan uga baahnayn kama hayno. Muwaadiniinta Somaliland yaa ka mid nahay, xuquuqdii aan ku lahayn dalka Somaliland kama hayno. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa xuquuqdii aan ku lahayn Somaliland inaan hello ayaan u baahannahay, oo gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ay si toosa noogu saarto wax ayaga meel noogu saarto, oo ayna maxaa ku dhaayey ay madmadow nagaga jirin. Waxa weeyaan iskuulka macallimiin baa dhiga, qayb qaybow qayb baa naga bilaa mushaara. Sanadka waxa la gunaynaya ee maxaa ku dhaahayey gobol walba au saami u helo meel aan ka helaya ma jirto. Waanu ku qatannahay, waanu ku waxlaanahay arrintaasi si adag oo aad iyo aad iyo aada waxaanu uga hadlaynaa in dawladdu ay maxaan ku dhahayey indho aad iyo aada ay nagu soo eegto oo ay nagaga war hayso, oo maxaan ku dhahay halkii ay wax noo saaran yihiin ay nooga warranto.
Codsiyo aan aqbal lahayn iyo rajooyin joogto ah waa midda ay weli la soo taagan yihiin dadka ku dhaqan lixdan goobood ee xayiran ee degmada Lughaya, halka dowladda Somaliland ay dhagaha ka furaysatay arrintani.